Loo wareegaynaa oo aan ku guddoomaynaa dawo maanta uu xaaladda shubanka ee shuban biyoodka ka dilaacday ee magaalada Boorama, dawo uu ku soo caawiyey maayarka Boorama oo aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay ka jisaa siiye, ayaan halkan iminka ku guddoomaynaa. Dawadaasi oo ka kooban 1000 ka mida irbadaha wax lagu mudo ee loo yaqaano ceftriaxone injectionka, iyo 1000 IV cannulayaasha carruurta iyo dadka waaweynba gacanta loo geliye ah, iyo 200 oo NG tube ah, iyo 5 kartoon oo iyaduna ah ciprofloxacin infusionka baasha la yidhaah, iyo plasters. Intaas ayaanu ku guddoomaynaa. Markaa waanu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay dadka kalena ha kugu daydaan, hadday ganacsato yihiin, hadday tijaar yihiin, hadday sharkadaha muhimkaa yihiin sida Dahabshiil iyo Telesom, iyo inay xaaladdaa dhacday ee gurmadka adag u baahan ee maalmihii ugu dambeeyey ama 23 qof ama 21 qof ama 30 qof ay soo dhacayeen mar cisbitaalka la keenaya. Iminka saddexdii cisho u dambeysay marka la eego waa 23 qof iyo 21 qof iyo 30 qof. Marka waa dee tiradaa waad garan kartaan, tiradaasi xaaladdaasi halkay marayso.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalin Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay ka sokow. Horta waa waajibaadna saarnaayo, waa laa shukra cala alwaajib, oo mas'uuliyaddii degmada oo ummaddii aan mas'uulka ka ahayn in wixii lagu badbaadin karaaba ee caafimaadku nooga baahdaanba mar walba diyaar ayaanu nahay. Waayo waxa ugu weyn ee bini'aadan naf la badbaadiyo wax ka weyni ma jirto. Marka dadweynaha ku nool degmada Boorama, khaasatan ganacsatada iyo shirkadaha, waxaan ku amraynaa inay ummadooda badbaadiyaan oo wax kasta oo cusbitaalka lagula tacaalaya xanuunku uu baahdo inay qaybtooda qaataan. Kolley ta hadal badan looma baahna, in wax la qabtaa loo baahan yahay. Dr. Jaamac iyo tiimkiisana aad ba u nasiib badan yihiin oo hawsha ay hayaan. Wixii cusbitaalka soo gaadho 217 qofaa weli wax ku dhintay lama hayo, wixii aanan soo gaadhin horteeda dhintay mooyaane. Sida wanaagsanay wax u dawaynayaanna aad baan ugaga mahad celinaynaa.